Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeysta meel walba aad joogto, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha Raadiya Star FM, stuudiyaha Muqdisho. Mar kale duhur wanaagsan. Sheekooyinka barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Marcelo oo ku dhow inuu jebiyo rikoorkii Roberto Carlos, sheeko ku saabsan oo barnaamijka aan kusoo qaadi doono. Macalin Solskjaer oo ka hadlay kaarkii casaa ee loo taagay Matic. Tottenham iyo Real Madridna waxa ay soo gebagabeeyeen wadaxaajood laga lahaa arrinta Gareth Bale, waa Gareth Bale, laakiin waxaa loo sheegay in hoos u dhigo mishaarka uu ka qaadan doono kooxda Sbarska. Inter oo gaartay semifinalka koobka Itaaliya kadib markii Viola ay ka adkaadeen. Ciyaaraha caawa jira ayaan soo qaadan doona, waxaana qayb ka ah koobka boqorka Spain ee Del Rey oo la ciyaari doono Barcelona.
Now drops for Dani Alves. Neymar back to Alves. He's got in behind Mikel Rico here. And in goes Messi! Barcelona's Cup in 2015 now assured with another Lionel Messi goal. 3-0, there's no way back for the Basques.
Well, that's the icing on the cake. And Kevin, it looked like they dealt with it because the ball from Dani Alves after a lovely 1-2, he goes beyond. Watch it here. He's gone on, and you can see he's going to get the cross in, but there's two defenders in front of Messi, and they go to sleep.
Kulanka laga ciyaari doono ee dalka Faransiiska ayaan soo qaadan doonaa. Falanqeyntan waxa aan ku eegaynaa ciyaaryahan Bruno Fernandes iyo waxyaabaha uu kusoo kordhin karo kooxda kubadda cagta ee United-ka. Farsamadu waa Mawlid Yare. Maxamed Xuseen Qor ayaa halkan barnaamijka ka soo jeedinaya. Mar kale iyo ciyaaraha Star FM.
Taken by Gomez. Gomez glides through. Brilliant! Brilliant goal!
This is Redmond. Shots on now, and there is the goal. Well, he's full of confidence at the moment.
Back over the top from Pogba, a delicious pass, and Rashford doesn't need too many opportunities.
Here comes Martial looking for more, holding off Odoi and getting away from the Marshal. Anthony Martial, that is supreme.
Robertson.
Hagaag, mar kale maalin wanaagsan saaxiibayaal, dhegeystayaal meel walbo aad joogtaan. Ee falanqeynta waxa aan marka hore kusoo qaadi doonaa Bruno Fernandes iyo waxyaabaha kusoo kordhin karo kooxda kubadda cagta ee United-ka ayaan ka hadlaynaa oo heshiis ciyaaryahankaas ee u saxiixay. Labadii sane ee ugu dambeysay ay ka daba ordayeen, ugu dambeyn waa ay ku guuleysteen laacibka wadanka Burtuqal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa sheeko ku saabsan ciyaartooyda Burtuqal ee isaga la siman ee ku biiray kooxdaas, sida CR7, ciyaaryahan Nani iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale ciyaartooy kale ayaa jiray oo dalalka Waa dalka Portugal aan ahayn, kuwaas oo ku biiray kooxda siyaabo kala duwan. Qaarkood waa ay ku fashilmeen, kuwo qaarna kooxda wax badan ayay la qabteen, waana waqtigii Sir Alex Ferguson. Dhinaca kale ama qodobka labaad ee barnaamijka aan ku falanqeyn doonan, waxa aan ku eegeynaa xiriirka kubadda cagta ee dalka Shiinaha. Waxa ay sheegeen in dhammaanba ay joojiyeen ciyaarihii kala duwanaa ee dhanka isboortiga ee dalkaasi laga ciyaareeyey, kadib markii fayraska sida weyn ugu fidaya ama ka dilaacay waddankaas ee dunida inteeda kale ku fidaya hadda dad badan ay dhib ay ku qabaan. 130 qof ayaa u dhimatay, halka 5000 oo qofna ay u jiifaan. Haddaba garoomo badan oo kubadda cagta ayaa albaabada loo laabay oo aan la ciyaaraynin. Ciyaartooyda qaar meelo ayaa lagu hayaa oo dadka ayaa laga fogeeyey. Arrintaas ayaan sidoo kale barnaamijka aan kaga hadlaynaa ee fayraskan iyo sida uu u dhaawici karo ee kubadda cagta ayaan ka hadlaynaa kuwa kulugta leh. Dhinaca kale, Bruno Fernandes ayaan ka hadlaynaa. Sheekooyinkii ama kulamadii xalayto lasoo ciyaaray ee dhanka natiijooyinka, dhegeystayaasha way kasoo hadli karaan ee dhanka qoraal iyo wicitaan intuba. Sidoo kale waxa ay saaxiibada ay kasoo hadli karaan kulmada caawa la ciyaari doona. Barcelona ayaa ka mid ah oo koobka Del Rey ciyaaraysa. Manchester United xalay 1 gool 1-0 ayaa ku adkaatay, laakiin ugu dambeyntii waa laga badiyey markii loo fiiriy lugta hore iyo lugta dambe ee tartanka Carling Cupka ama Carabao Cupka. Haddaba City meheliya gaatay iyo guusha ay haysa ayaan soo qaadan doonaa. 411 ama 411 oo qoraal ama fariin ayaad noogu soo diri kartaa haddii aad isticmaasho ee message. Dhinaca kale waxaad naga soo wici kartaa 0616000555 ayay dhegeystayaasha ay naga soo wici karaan. Qodobadaas oo kala duwan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa ee qeybta falanqeynta, qodobka dooda iyo doorka dhegeystaha. Warar kale ee barnaamijkan waxaa ka mid ah fayraska sida weyn ugu fidaya ee ka dilaacay ee waddanka Shiinaha ayaa saameyntii ugu weyneed waxa uu ku yeeshay ciyaaraha kala duwan ee waddankaas. Gebi ahaanba albaabada ayaa loo laabay garoomo ku yaala ee dalkaasi si looga foojignaado in meel ay iskugu yimaadaan dadka, sababtoo ah kubadda cagta waxa ay kulmisaa dad aan is aqoonin. Xiriirka kubadda cagta ee Shiinaha ayaa shaaciyey in dhammaan ciyaarihii kala duwanaa ee horyaalada ee dalkaasi ay baajin doonaan muddada uu socdo ee waa fayraska ee coronavirus la yiraahdo, ilaa ay kaga tacaalayaan ama ay guul ay kaga helaan in ay joojiyaanba. Xiriirka oo magaciisa loo soo gaabiye ee CSL ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay ilaa iyo 22-ka ee bisha Februari ee fooda lagu soo hayso in suurtagal ay tahay in la joojiyo oo aan la ciyaarin ama aan la gelin ee garoomada. Horyaalka Jiinaha markii loo fiiriyo, waxay u muuqataa kooxda Guangzhou Evergrande ay u egtahay inay ku guuleysan doonto, waa haddii sidan ay wax ay kusii socdaan. Ciyaaryahanada kala duwan qaarkood meelo fogfog ayaa la geeyey oo waxaa laga ilaaliyaa dadka cusub, sida taageerayaasha, kuwa soo gelaya ee waddanka, xitaa kuwa soo booqanayaba. Warar kale ee barnaamijkan waxaa ka mid ah bisha Janaayo waa marka la furo ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, si ciyaartooyda isbeddel ay u sameeyaan, qaarkoodna kooxooda ay ka wareegaan, kuwa qaarna kooxo cusub ay ku biiraan. Saxiixyo dhowr ayaa Yurub ka dhacay, laakiin kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa xidiga la yiraahdo ee Bruno Fernandes, kaasi oo ugu dambeyntii kooxda ku guuleysatay ee Red Devils 12 bilood oo xiriir ay la sameynaysay, halka wargeysyada qaar ay ku doodayaan 22 bilood markii la isku geeyana ay noqonayso, waa 24 bilood markii la isku geeyana ay noqonayso 2 sano. Ciyaaryahankan ayaa shalay galankii dambe waxaa uu ka mid noqday ciyaartooydaasi, isagoo heshiis 4 sano iyo bar ah qalinka ugu duugay ee laacibkan. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa ciyaartooydii ee waxyaabihii ay ka sameeyeen ee dhanka Portugal ayaan eegaynaa. Xidigan waxaa laleeyahay 67 gool ayuu dhaliyey, sidoo kale caawino badanna waa uu sameeyey. Laakiin aan ka eego 2003 ilaa 2009-kii kooxdan iyo ciyaartooyda Portugal, iyadoo ay jiraan ciyaartooy kale oo aan waddankaas aan u dhalan oo sheekadan iyadana ay qusayso. Cristiano Ronaldo waa xidiga hadda ugu saameynta badan ee kubadda cagta, waxaana ay wada xifaaltamaan ciyaaryahan Lionel Messi. Taariikh ahaan markii loo fiiriyo, xidigan waxa uu kubadda cagta uu kasoo bilaabay kooxda Sporting Lisbon la yiraahdo. Bruno Fernandes iyo xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo Waxa ay ka midaysan yihiin saxiixa cusub ee United-ka ay uga sameeyeen, inkastoo CR7 uu ku horeeyey. Sidoo kale waxa ay usoo wada ciyaareen Sporting Lisbon tiimka la yidhaahdo. Sanadkii 2003dii ayuu yimid CR7 isagoo da'yar ee garoonkaasi. Waxa uu noqday ciyaaryahan si weynba isbara ee dadka. Taladaas waxa uu ka helay Sir Alex Ferguson. 2007, 2008 ayuu koobkiisii ugu horeeyey ee Premier League-ga kooxda United-ka uu la qaaday, isagoo dhaliyey 31 gool xilli ciyaareedkaas. Waxaana waxa uu ku xijiyey Champions League ee Red Devils uu u horseeday kiisii ugu horreeyey oo kula guuleystay 2009 markii Chelsea ay ka qaadeen, waana tartankii lagu qabtay dalka Ruushka. Sidoo kale ciyaaryahanka Madrid ayuu u gudbay, uu ka sameeyey wax walba oo rikoor ah kuna saabsan kubadda cagta. Hadda waxa uu la joogaa naadiga Juve. Dhinaca kale markaan fiiriyo ciyaaryahan Pep ninka la yiraahdo oo 2010, 2014 ee kooxdan qaybka ahaa ee Sir Alex Ferguson, inkastoo taladiis uu ku yimid, haddana Carlos xidiga la yiraahdo ayaa waxaa uu noqday mid uusan ku qancin macalinkaas, kadib markii 7.5 milyan ay kaga soo iibsadeen koox ka dhisan waddanka Burtuqal ee Victoria la yiraahdo. Haddaba markii loo fiiriyo, waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Sirka uu ku fashilmay markii loo eego ciyaaryahan lacag laga soo bixiyey. Hadda waxa uu ku dambeeyaa tiimka Rayo Vallecano ee heerka labaad ee ka ciyaarta. Nani isaga waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahan kale oo wadanka Burtuqaal ka soo jeeda, kaasi oo si weyn isagana kaga soo dhalaalay garoonka Dream of Theatre ee kooxda United-ka ay ku ciyaarto. Saxiixa lagu guuleystay oo waqtiyo adaga soo badbaadiyey ee kooxda. Waxaa waqtigaas jiray in shaki uusan ku jirin in uu qayb uu ka ahaa ciyaartooyda waaweyn. Ciyaaryahankan la yiraahdo ee Luis Nani xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa waxa ahayd leeyahay 2010, 2011, midkii ugu fiicnaa ee wacradaha uu soo bandhigay xirfadiisa kubadda cagta, markaas uu qayb uu ka ahaa kooxda sanadka ee Premier League-ga, PFA Team of the Year loo soo gaabiyo, iyo laacibkii ugu fiicnaa ee United-ka ee sanadkaas ayuu ku guuleystay xilli ciyaareedkii 2011, 2010, waa Luis Nani. Intaas kadib sidoo kale waxa ay u dhaqaaqeen ciyaartooy kale oo Burtuqaal ah. Inta badan ma soo qaadanin oo waa ay ku guuldareysteen. Laacibiinta kale ee kooxdan ay soo qaadatay ee si kooban u ciyaaray waxaa qayb ka ahaa ciyaaryahanka Henderson la yiraahdo, kaasi oo 200 oo kulan u saftay inta uusan ka tegin garoonka Old Trafford, waana ciyaaryahaankii ka soo jeeday waddanka Brazil, lambarkii otaa u wadan jiray, islamarkaana timaha dheerdheeraa ee qadka dhexe ka ciyaari jiray. Bishii Seteembar ee sanadkii tagay ayuuba gebi ahaanba ciyaaraha ka fadhiistay, iyadoo ay da'diisu tahay 31 sano jir. Waqtigaas ka tirsanaa kooxda heerka labaad ee waddanka Turkiga ka dhisan ayuuna ciyaaraha kusoo gabagabeeyey. Victor Lindelof isaga waxa uu ka mid yahay ciyaartooydii ku cusbeed ee kooxda markii loo fiiriyo wixii ka dambeeyey ee Sirka 2017 ilaa ay hadda ayuu kooxda u joogaa. 38 milyan oo gini ayay United-ka ay kaga soo iibsatay kooxda reer Burtuqaal ee Benfica. Sheekadan waxa ay taabanaysaa laacibiinta kasoo jeeda Burtuqaal iyo ciyaartooydii laga soo iibsaday kooxaha ka dhisan ee waddankaasi. Waxa uu noqday ciyaartooy markiiba la qabsaday ee hanaanka ee kooxda, laakiin waxaa loo hayaa dhaliilo aad u ballaaran. Marka hore waxaa lagu eedeeyey inuusan lahayn orod dheereeya, ma ahan mid adkaysi badan, islamarkaana si wanaagsan uma jallaafo weeraryahanada ka soo horjeeda. Sidaas dadka qaar ayaa ku doodaya. Marcos Rojo ayaa sidoo kale ka mid ah 14 ilaa iyo hadda ayuu kooxda ula joogaa, inkastoo amaah uu ku aaday koox ka dhisan waddankiisa Argentin.
Taken by Gomez. Gomez glides through. Brilliant! Brilliant goal!
This is Redmond. Shots on now, and there is the goal. Well, he's full of confidence at the moment.
Back over the top from Pogba, a delicious pass, and Rashford doesn't need too many opportunities.
Dalot ayaa sidoo kale ka mid ah 2008 ilaa iminka kooxda jooga. Jose Mourinho waxa uu ahaa tababarihii keenay ciyaaryahankan Dalot la yidhaahdo waqtigii uu ka shaqaynayay ee kooxdaas, isagoo sheegay inuu ka mid yahay daafacyada ugu fiican ee dunida kuwa ciyaara ee kubadda cagta. Markii United-ka heshiiska lasoo gashay, waxa uu u ciyaaray xulka qaranka ee Portugal ee da-dooda ka hooseysa 21 sano jirada. Naadigiisa FC Porto waxa uu ahaa laacib xasaasi ah xilli ciyaareedkii tegey. Waqtigaas ayaa laga hadlayaa. Waxa uu muujiyey inuu u qalmo booska joogtada ah ee kooxda Red Devils in uu heli karo, laakiin taasi ma dhicin. Xitaa ma ahan ciyaaryahan si buuxda ee kalsooni loogu qabo tiimka United-ka, sida lagu sheegay warbixin dheer ee waa Bruno Fernandes quseysa, islamarkaana dhammaan soo hoosgelaysa sheekooyin badan oo ku saabsan ciyaartooy ku fashilmay ee kuwa ku soo baxay naadiga shayaadiinta cascas. Kooxda waxaa sidoo kale ay soo qaadatay Wan Bissaka, xidiga la yiraahdo, iyo kuwo kale uu ka dambeeyey. Dhowr ciyaartooy ayaana ka dambeysay macalin Farje ee kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Warar kale waan eegi doonaa, saaxiibada ayaan siinayaa si aragtidooda ay usoo dhiibtaan dhanka qoraalka. 411 ama 411 ayay kusoo diri karaan. Waxa aan ka hadlaynaa dhowr qodob oo falanqeynta aan ku haynaa. Waxaa qayb ka ah Bruno Fernandes, waxyaabaha uu kusoo kordhin kara ee kooxda Red Devils ayaan ka hadlaynaa. Waa xidig ka ciyaaray qadka dhexe. Xaaladda ama marxaladda ee kooxdaas halka ay marayso haddii aad la socoto ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa bal fayraska ee kusii faafaya ee dunida Afrikada qeybo ka mid ah dalal soo gaaray iyo waxyaabaha saameynta uu ku yeelan karo ciyaarista kubadda cagta ayaan ka hadlaynaa, maadaama isboortiga iskugu keeno ee dad kala duwan oo aan is aqooninba. Xiriirka kubadda cagta ee Jinaha waxa ay joojiyeen gebi ahaanba ciyaaraha kala duwan ee dalkaas laga ciyaaraya, horyaalada koowaad, labaad iyo saddexaad iyo tartamada kale ee isboortiga hoos yimaada, ilaa laga gaarayo 22-ka bisha February. Ka hor ma jiraan ciyaaro la ciyaari doono. Haddana si weyn ayay ula tacaalayaan cudurkaas. 130 qof ayaa u dhimatay, waa 5000 oo qofna hadda ayay la jiifaan isbitaalada kala duwan ee waddankaas ku yaala. Dhinaca kale, Barcelona ayaa ciyaaraysa caawa koobka Del Rey. Leganes ayay la ciyaari doontaa. Ciyaarihii xalay la ciyaaray waad ka hadli kartaa, guushii City ay gaareen inkastoo laga adkaaday iyo qaabkay u ciyaareen kooxdaas, roosihii la siiyey ciyaaryaha Matic, dhacdooyinkii ugu waaweynaa isboortiga ee aan kasoo gudubnay ee saaxiibada ay ka hadli karaan. Waxay naga soo wici karaan 0660000555 ayay naga soo wici karaan. Sidoo kale waxa ay fariin ay noogu soo diri karaan lambarka gaaban ee 411 ama 411. Qofkan ayaan soo dhaweynaya markan. Halo, halo.
Waa ku maqlaa Maxamed Baadi. Waxaan dhinacii waxaan ku suganahay suuqa xoolaha ee degmada Yaaqshiid.
Okay, soo dhawo. Bal ilaa qodobo dhowraan kaga hadlaynaa, afar qodobaan kaga hadlaynaa. Haddii aad la socod barnaamijkan, mid mid u dul istaag.
Aad iyo aad. Bruno Fernandes oo ay la wareegtay kooxda Manchester United, waxaa la filayaa ama lasii saadaalinaya inuu noqon doono saxiixa guuleysta. Marka aad fiiriso in ninkan uu ku dhisneen awood fiis keliya, laakiin kubad maskax ku dhisan iyo xirfad uu ciyaaro, welibana nin shooter ah ka ciyaari karaa lamba 8 ilaa lambarka 10aad keliya, aan ahayn nin position taagan. Marka Bruno Fernandes dhaqdhaqaaqiisa iyo tayada uu leeyahay marka la fiiriyo, waxaa la rajeynayaa in uu Premier Leaguean ka baxsan karo, oo inkastoo horyaalka Premier League xidig waaweyn ay ku fashilmeen oo weliba magac lahaa oo Shaanzo iyo rag kale ay kamid yihiin, laakiin waxaa la filayaa in markii aad fiiriso sida uu ciyaarayo iyo Premier League sida loo ciyaaraba in uu ka baxsan karo kooxda Manchester United. Dhanka kale, fayruskan Shiinaha ka dilaacay iyo kubadda cagta sida uu saameyn karo iyo waxa ay hadda ka leeyihiin dunida Jaynaha, dabcan wax wanaagsan ay sameeyeen, maadaama cudurkan uu ku faafo taabasho, taageerayaal badan ay soo galayaan garoonka, laga yaaba gudaha banaanka in ciyaartoydu ay
Shiinahan waa wadanka ugu dadka badan ee dunida.
Aad iyo aad. Dabcan lama ilaalin karo haddaa kubadda cagta la joojin, waana talada ugu fiicneed ama go'aankii ugu fiicnaa ayaan dhihi karaa, waayo hadiiba cudur uu dilaaco, waxaa loo baahan yahay in laga gaashaanto si walba oo looga hortegi karo iyo inuusan faafin. Barcelona oo ciyaareysa way iska badan doontaa kulley oo kooba.
Del Rey waa koob Barcelona u jircaan marka aad fiiriso, ilaa in laga qaado maahane, xataa semifinalka ilaa ka gudubto oo sanadooyinkan ugu dambeeya o dhan marka aad fiiriso Real Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona, runtii Copa del Rey waa koox aad ugu xooganaysaa kooxda Barcelona. Waxaana filaynaa caawa in ay ka tilaabsan karto kooxda ay la ciyaareyso. Sidoo kale Manchester Derby xalay ciyaar fiican ay kooxda Manchester soo bandhigeen, inkastoo 1-0 waxba aysan u tirin oo loo diiwaangeliyey keliya inay Itixaad ku adkaadeen, laakiin tartankaasi laga cirib tiray. Maadaama Itixaad ay kusoo adkaadeen, weliba City oo ciyaartoy wanaagsanna wadatay, waxaa la sii karaa in kulamada Manchester United kulamada qaar ay ciyaareyso aan la saadaali karin marka la fiiriyo sida ay kusoo galeen iyo City ay ka ciyaartoy ficineed oo City aan lagu gaari karin ciyaartoy ahaan.
Matic ka waran, Matic?
Kulamada qaar Manchester lama saadaalin karo sida ay u ciyaareyso markaasi.
Rosi Matic lisi bal ka waran, macalinku uu ka hadlay wuxuuna ku sheegay inay ahayd mid kaftana.
Dabcan go-aanka ugu dambeeya garsooraha iska leh. Hadda wax oo lasii burburi kara maaha oo waa rooso sax ayuu ahaa. Dabcan in Manchester ay 1-0 Itixaad ku badiyaan, waxaa uga sii qurux badnaan lahayd in ay Old Trafford kusoo badiyaan, si markaasi ay ugu fistaan garoonkooda ay ku ciyaarayaan. Marka Manchester iyadaa goor horeba isdishay oo ciyaar baashaan ah ayay Old Trafford kusoo bandhigeen, waxaana loogu soo adkaaday 3 gool iyo gool. Marka Ole kabtankaas waxaa ka keenaya ama xoogaa xanaaqa waxay tahay in gurigiisii looga soo adkaaday 3 gool iyo gool.
Waaya, aad baad umahadsantahay saaxiib, maalin wanaagsan ayaan ku leenahay. Cabdiraxmaan oo degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir laga soo xiriiray, islamarkaana la falanqeynayay qodobada barnaamijka aan kaga hadlaynay dhanka falanqeynta. Saaxiibada kale aan soo dhaweeyo. Halow, soo dhawow bal saaxiib. Halow. Waayahay, dhegeystahaasna qadka ayaa ka go-ay, waa ka xumahay. Aan ka gudbo dhegeystaha kale ku xiga, aan soo dhaweeyo si aragtidiisa isagana usoo bandhigo falanqeynta qofkan. Halow, halow. Waalaikum salam waraxma. Cabdi oo degmada Hodan jooga, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa isboortiga Star FM, saaxib. Haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiibaan, waxaan ahay taageer weyn oo Manchester.
Waa gartay.
Waan dareemi karaa aniga Manchester waxa haysto, dhibka haysto iyo rafaadka Manchester mari waan dareemi karaa.
Haye.
Saas way tahay, waxaa waaye moogtahay haddii kooxdaada ay badiso ama laga badiyo, guusha iyo guuldaro ayaa la qaybsataa waajiba.
Waa gartay, haye.
Marka haddeerta annaga hadda Manchester aan arkayno in waxaa dareemaya inaysan Manchestertii hore aysan ahayn oo arkayno ilmo yar yaroo inta la keeno ciyaara in arkayno oo magaca bisa Manchester ka taha.
Waaya, bal Fernandes ka waran, Bruno muxuu soo kordhin karaa isleeda?
Bruno waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay Bruno horta kuwa markooda waxaa kusoo dhaweynaya Old Trafford inuu imaado, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Haye.
Waxaan rajeynaya insha Allah asaga iyo Scott McTominay iyo Pogba markay qadka dhexda ay shub noqon doonaan rajeynaya oo Manchester ay ku ciyaar fiican waysa doontaan rajeynaya.
Waa gartay. Ciyaaryahanka waxaan leeyahay waa mid sameeya ee kubadaha, inkastoo ciyaartooy Manchester hore u yimaadeen way ku fashilmeen. Marka waxaad leedahay saxiix guuleysto noqon doonaa.
Insha Allah xil guuleysta noqon doonaa si aan rajeyno. Hadda aad iyo aad ugu markaas ugu han weynay inuu noo imaado oo Manchester imaado, marka waa leenahay. Sidoo kale aad iyo aad iyo aad waxaa mataqaanaa ugu faraxsanahay in xalay ay kooxda Real Madrid ay ku gaartay Cawada waxaa leeyahay marka cawada bashbasho waxaa leeyahay cawada hadda kurtaan rajeynaa basha.
Koobka Del Rey. Waayahay, waa mahadsantahay saaxiib, maalin wanaagsan aan ku leeyahay. West Ham United iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool Premier League ayay wada ciyaareen. Liverpool ayaa 2-0 ku adkaatay. Dhinaca kale English Football, waa English Football League Cup ayaa la ciyaaray ama Carling Cupka. Manchester Derby ciyaar 1-0 ku dhamaatay, Manchester United ayaa ku adkaatay, laakiin waxba uma tarin, koobka waa laga reebay. Qofkan, hello.
Aada ku salaamaya adaa saxaabta barnaamijka dhegeysta ahaan maalin wanaagsan. Meenka taakuuraan waa Cabdishakuur Jordino kaala socda degmada Kenya.
Cabdi wanaagsan. Sheekooyinkan ku heen waxaa ka mid ah cudurka sii faafaya Shiinaha ka dilaacay, bal isboortiga saameynta uu ku yeelan karaan ka hadlayna. Dhinaca kale Fernandes waad ogtahay wuxuu ku biiray Unitedka, muxuu soo kordhin karaa? Rosi Matic la siiyey. Dhinaca kale waxaan ka hadlaynaa bal Barcelona caaw ka waran Madrid maadaama xalay u gudubtay.
Runtii waxay muuqataa Barcelona oo Camp Nou oo joogtay inay guul ay gaari karto, maadaama ay la oo gaarayso. Waxaa is dhihi karaa caawa xidigiisa waaweyn ayaa soo fikira macalinka cusub ee naadiga Barcelona, maadaama Real Madrid ee guul ay gaartay. Dhanka kale xidig ay soo qaadatay Man United, Bruno Fernandes. Sida ognahay Bruno wuxuu kamid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee qaddax ka ciyaara runtii.
Runtii xidig oo xalay ciyaareed oo 30 gool ku dhalinaya Man United wax weyn kusoo kordhi karaa. Waxaa is dhihi karaa Pogba iyo Fred iyo Bruno Fernandes runtii Man United way shidi doonaan, meel fiican way gaarsiin karaa is dhihi karaa.
Marka qadqad dhexshub baa leedahay xilli ciyaari dambe.
Runtii waxay u muuqataa Man United keliya waxaa ka maqaa xidig oo gool dhalinaya. Runtii Pogba runtii waa fiican yahay, laakiin inkastoo dhaawaciisa uu fara badan yahay, waxaa dhihi karaa haddii Pogba iyo Bruno Fernandes iyo Fred isleelaan, runtii waxay noqon karaan naadiyinka ugu adag ee khadda xasilka ee EPL ugu adag ee tiimanka ciyaaraan. Waxaa is dhihi karaa aan Man United haddii Fernandes ay helaan wax maqmaqaa is dhihi karaa.
Waayahay, la arki doona ciyaaryahankan waxaa uu kusoo kordhiyey kooxdaas ee uu ku biiray 4 sano iyo bar oo heshiis u saxiixay Inter Milan. 2 gool iyo gool Fiorentina ay kaga adkaatay, waana ciyaaro ka tirsanaa ee koobka Itaaliya. Waxa ay sugayaan oo ay la balansan yihiin tiimka SS Nabanatale ama Napoli lagu magacaabo. Dhinaca kale ee koob ayaa laga ciyaaray ee France, Paris Saint Germain 2 gool iyo 0 ayay ku adkaatay. Ciyaaraha maanta jira haddii aan dulmaro waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay la ciyaari doontaa caawa kooxda Leganes. Ciyaartaas Camp Nou ayay ka dhici doontaa garoonka la yihahdo, halka kooxda Manles la yirahdona waxay la dheli doontaa Sevilla. Marka ciyaarahaas waa koobka dowre. Halo, soo dhowo. Waalaikum salaam. Haye, waaya saaxiibkaas aan ka gudbo. Dhinaca kale, naadiga Nice waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Lyon, waana French Cup tartanka la yihahdo ee Faransiiska. Qofkan aan soo dhaweeyo. Halo, dhegeystayaashan qadka ayaa ka go-ay. Dhegeystayaasha 0660000555 ayayna la soo hadli karaan, qoraal 411 ama 411. Halo, soo dhowo. Waa la socod falanqeynta, saaxib. Okay, falanqeynta kusoo dhawo, Maxamed.
Yaa kusoo dhawaada kulankii xalay u dhexeeyay Man United iyo Manchester.
Derby Manchester.
Derby Manchester, ah, Man City waxaa laga waa soo baxday. Marka kulankii u dhexeeyay Man United 1-0 ku badisay. Marka hadda u gudbo kooxdii Liverpool xalay ciyaar. Marka Liverpool waxaa ciyaar ku badisay waxaa saaxiibkii Qoro. Marka waxaa isleeyahay horyaalkan ay guushiisa ku qaaday kooxda Liverpool.
Waa gartay arrintaas dhinacay u dhacday. Waxaan ka hadlaynaa Bruno Fernandes muxuu kusoo kordhin karaa kooxda kubadda cagta ee United-ka? Sidee u aragtaa Rosiya Matic la siiyey, fayraska Shiinaha ka dilaacay Sporting muxuu kusoo kordh saameynta uu ku leeyahay? Arrimahaasaan ka hadlaynaa iyo guusha Barcelona haddii caawa ay gaari karto iyo haddii laga badin karo, maadaama cadcadka xalay ay badiyaan. Haye.
Bruno Fernandes oo Man United kusoo wajahaan. Marka Bruno Fernandes iyo Cristiano Matic, Pogba iyo Bruno Fernandes wax badan ay kusoo kordhi karaan Man United saaxiibkii.
Waayahay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, adigana maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Dhegeystayaasha qoraalka 411 ama 411 ayay noogu soo diri karaan si aragtidooda halkan aan kaga akhrino marka ayna soo gaarsiiyaan message-kooda ama fariintooda. Lambarka aad kusoo dirayso waa lambarka gaaban, waana 411. Haddii si kale aan kugu sheego, 411. Wicitaan waa 0660000555.
Wijnaldum produces a goal of beauty. Aguero had a hit. Truly a fabulous goal from Sergio Aguero.
Fabian Schär! Oh, what a hit! What a hit! A rocket and a half from Fabian Schär!
Mane's completely free and scores in style. Taken by Gomez. Gomez glides through.
Wararka wargeysada ayaan gelaynaa ee dhagaxanta ee sida ay hadda wax u socdaan, laakiin qofkan aan siiyo fursad. Halo, waalaikum salam waraxma.
Shots on now, and there is the goal. Well, he's full of confidence at the moment.
Okay, barnaamijka la socod, saaxib.
Aad iyo aad u weyn, aad u weyn.
Soo dhawow.
Wallahi haddaan ka hadla ra'yiga Man United, Bruno Fernandes wuxuu kusoo kordhin karo Man United waxay aad ugu liidataa boos hore soo jiidashaha, khaasatan kaxda dhexdeeda aad ugu liidataa. Marka waxaan leeyahay fikrad ahaantii, haddii Matic, haddii Pogba iyo Matic weliba Bruno Fernandes, waxaan leeyahay in ay Man United uu Fernandes kusoo fashili doonto.
Waayahay, bal ka waran miisaanka ay kala leeyihiin labada kooxood? Ciyaaryahankan waa mid xirfadlaha, islamarkaana kooxdaas joogay, kabtanna ka ah, kasoo dhaqaaqa kooxda yimid. Soo ma dhici karto inuu isu muujiyo si uu helo booska joogtada, islamarkaana ugu soo dhalaalo lacagtii laga soo bixiyey?
Wallaahi waxaa aaminsanahay inuu soo dhalaalayo oo nin oo kasoo baxayo booskiisa uu yahay.
Haye, maxaa ka mid ah caqabadaha ka hor imaan kara?
Wallahi caqabada soo maaragta Man United oo af hore iyo laba garbood oo weerar aysan jirin iyo difaaca dambe oo nin iska liito oo difaaca dambena aysan difaacyo lagu kalsoonaan karo sida Bandage oo kale taagan aysan jirin. Weerarka oo kaleeto gool la siinayo Martial hadda waa aragtay, haddii waa nin marba iska caajsan oo lagu tashan karin. Rashford uu meesha ka maqan yahay, waa aragtay Rashford suu hadda isdil u galay naadiga, waa soo idilba meel loo waa iska liitaa, weerar ma lahan, garba garoonka imaanaa malahan, qof lagu tashanayo midna wax dhalan kara midna ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa haddii meesha uusan joogin weeryahano aa ku tashan karto, goon aa u dhiiban karto, ku dhalinayo haddaysan jirin, waa caqabo fara badan kale oo kala kulmaysaa naadiga. Marka waxaan leeyahay haddii Man United ay weeraryahan fiican oo dad ama Martial Rashford markii la waayo booska buuxin kara haddaysan helin, caqabado fara badan oo kala kulmaya.
Waaya, mar haddii ay heleen qadkii dhexe ee kubadda u sameynaya kooxda, maxaa hortaagan inay garbe iraadiso si kooxda loo adkeeyo?
Wallahi waxay hortaagan caqabada leh hadda Man City oo kale, dadka u fadhiya, dadka dheelaya way wada siman yihiin. Waa niman garba haysto, weerar dhaliyo oo Aguero aa taqaan oo intaasoo gool, 50 gool dhaliyo. Marka waxaan leeyahay marka haddii naadiga uusan lahayn weeryahano lagu tashto oo kuwa fadhiya loo bedeli karo benjiga, haddaysan jirin, caqabo weyna kala kulmaysa.
Waa gartay. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiib, cudurkan dunida kusii faafaya ee Shiinaha ka dilaacay. Shiinaha dhammaan waxaa la joojiyey ciyaaraha, bal saameynta ay ku yeelan karto?
Wallahi Shiinaha waa waxyaalaha igu yaabka badnaa wuxuu ahaa Mesut Ozil ay dhahayo lagama daawana ciyaartoy waddankaas looma gali karo. Marka waaba Ilaahay ugu dhigay ayaga in micnaha maanta adduunka uu kula jeesto oo la dhahaa flight ma duuli karo, wax aadi karno malaha, gali karna xitaa malaha, kasoo bixi karna mala ila dhahaa. Marka ana waxaa aaminsanahay in ay wax saameyn oo ay caalamka uusan ku yeelan karno haddii uu mar balnahay wax diyaarada ku duulayo mala, wax gali karo, wax kasoo bixi karna malaha. Cudurna waa iska badan yahay, waxaa Ilaahay ka rajaa in ummadda kaleeto kaleeto.
Waayahay, Barcelona caawa ka waran haddii ay guul gaari karto in kale?
Wallahi aniga taageero Real Madrid ahay, xalayna waa aragtay, waa guul raaxa leh Real Madrid gaartay. Waxaan u malaynayaa Real Madrid sidii Zidane ugu soo noqday in hogaankii Real la aqaanay dib ugu soo noqonayso.
Waa sidaas.
Barcelona haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay Barcelona guuldara u rajeynaya maadaama aan ahay Ramos Real Madrid ah. Marka Real Madrid haddii waa kor qabtaa Real Madrid Zidane intuusan imaana ka horeyso waa naadi waxay iska ahayd oo aan la qiyaasi karin. Zidane markuu dib usoo noqdo waa aragtay hogaanka Real Madrid inay la wareegtay oo naadiga isku xirno, marba guushii guushada guuleysanayo, falsafaduu ku maamul waxaas maalmay ciyaaryahanadii lagu daa u dhisantay. Horyaal koobka ugu horreeyay waa qaadnay. Waxaan filayaa in sanadkan Premier League ama inaan sanadkan aan La Liga aan qaadno muhiimadda noogu weyn champion xataa ama in La Liga gacanteena kusoo noqdaan rajeynaya.
Waaya, maadaama Madrid tartankan ay u gudubtay Copa del Rey, ma laga yaabaa in Barcelona ay ku ciriiriso?
Wallahi Barcelona waxaan leeyahay, haddii Barcelona waxaan leeyahay waxa cawada in looga badiyo aan doorbida waxay tahay Barcelona cawada laga badiyo si koobkaas wax igu cariiriya aysan imaanin oo koobkayga labaad aan haddii aan noqoto, kan saddexaadna horyaalkii aan qaado.
Waayahay saaxiib, aad ayaad u mahadsan tahay, maalin wanaagsan ayaan ku leenahay saaxiibkaas oo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir isagana laga soo xiriiray. Ee wararka goosgooska marka aan fiiriyo ee dhanka xanta, tiimka Chelsea waxaa lagu soo waramayaa in ay wax ka weydiiyeen Napoli saxiixa weeraryahanka la yihahdo ee Dries Mertens ninka la yihahdo. Marka waxbaa laga weydiiyey qaabka loo iibin karo haddii kooxda u baahan tahay iyo haddii ay ka maarmaanba. Waana 32 sano jir da-diisa, qandaraaskiisa ee kooxda Serie A-da waxa uu dhammaanaya iyadoo aysan jirin suurtagalnimo uu ku saxiixayo qandaraas cusub. Frank Lampard oo tababaro waa Chelsea ayaa suuqa ku jira si xiddiga weerarka uga caawiya laacibka da'da yar ee Abraham la yirahdo, kaasi oo dhowaan qaatay Dhalashada wadanka Ingiriiska. Arsenal ayaa dhinaca kale waxa ay dalab xilli dambe ee ka gudbisa ayaa lagu qoray pageka Sky Sports kooxda kubadda cagta ee Southampton, laakiin weli lama sheegin laacibka ay sida weyn ee xoogga u saareyso. Daafaca dhexe ee Unitedka Marcos Rojo isagu waxa uu ka tegay Old Trafford si amaah waxa ugu biiray koox ka dhisan dalka Argentine. Hooyadiis ayaana Instagram-ka soo qortay ama soo dhigtay. Qofkan telefoon ku jira, halo, soo dhowo. Ayaa horgal barnaamijka. Haddii aa la socotay barnaamijkan horgal kabe, ii sheeg magacay, meesha joogto. Cabdullahi oo jooga Wadajir. Okay Cabdullah, waxaan ka hadlaynaa Bruno Fernandes iyo waxyaabaha kusoo kordhin karo ee kooxda United. Waa gartee. Laakiin ciyaaryahanka waxaa leeyahay kooxda caqabo badana horyaalo, waxaa ka mid ah ma haystaana leeyahay gooldhaliye ee hagaagsan ama saxa ama fid ah. Sidoo kale garbaha kooxda way ka liidataa, daafac. Marka ciyaaryahankan keligiis waxba ma soo kordhin karaa leeyahay, dad qaar saasay ku doodayaan. Haye. Waad mahadsan tahay. Barcelona waxay ku guuldarsatay dalab dhan 100 milyan oo euro oo dhiganta 85 milyan oo lacagta geniga starlinka inay ka gudbiso weeraryahanka reer Brazil ee kooxda Everton. Waxaa loo sheegay in hadda ciyaaryahanka aan la iibin doonin. Sky Sports News ayaa sidaas qoraysa. Waa weeraryahan keliya ee kooxda aan haysanno, waxaa sidaas sheegay sargaal u hadlay naadiga Toffees lagu naanayso ama Everton, maadaama ciyaaryahankaas uu yahay midka keliya ee u dhaqdhaqaaqa kooxda. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxa ay ku qasban tahay inay raadiso weeraryahan, maadaama Fati aan lagu hali karin weerarka, waxaana kooxda ka dhaawacan Luzato ama Luis Alberto Suarez. Qofkan ayaan siinay. Halo, waalaikum salam waraxma. Yooni, soo dhawowhe, waxaan ka hadlaynaa sboortiga. Sidaas waa sidaas. Dhinaca kale, fayraskii ka dilaacay Shiinahan ka hadlaynaa, sboortiga saameynta uu ku yeelan karo Rossi Matic, guushii Barcelona caawa haddii ay heli karta in kale. Haye.
Marka ugu horeysa daara ayaga dhigta Bruno Fernandes ciyaarahan aad iyo aad u muhiimsan waa naadiga Manchester soo qaadashadeeda. Marka madaxda waxaa moodaa ilaa deerta inay ku mashquulsan yihiin lambarka loo xuli lahaa oo ciyaaraanka loo xiri lahaa. Fernandes gudigiisa horta Manchester waa wax badan kusoo kordhi karaa haddii naadiga tiimaha loo dhisin oo suuq weli ciyaartoy fara badan laga keenin. Marka waxaan ku karnaa Fernandes adiga waa kaalmaha Champions League oo keeni karaa naadiga, waxaa isbedel khadka dhexe uu ku samayn karaa.
Waa gartay.
United waxaa le 1-0 ku badisay, laakiin aan moodid inay tartan ka harteen. Waxaa waaye waxaa loo maleynayaa in Solskjaer oo xalay waxaa umoodid in ciyaartoy yiri iska yeelito oo badanaa bedelo fiican oo sameynin. Marka Manchester United ilaa haddeertaan hal ciyaaryahan oo dheeraad u baahnaa leh suuqa oo weeryahan, weliba ninkii Rashford naadiga dhaawac uu maqan. Marka waxay rajeynayaan Valencia naadiga weerarkeeda Maxi Gomez inay kusoo daraan suuqa saacadaha ugu dambeeya haddii ay suurtagal tahay, ama waxay kaloo rabaa inay soo qaataan sida Solimani iyo ciyaartoy kaleeto. Marka arrintan cudurkan waxaa rajeynaya in Shiinaha soo afjaraan oo waxoogaa.
Dhammaan waa la joojiyey ciyaarihii kala duwanaa dalkaas laga ciyaarayay ilaa laga gaarayo Febraayo 22-keeda.
Maadaama saameyn badan oo ku yeeshay cudurka oo ay umoodid inuu spread sameynayo oo fidayo, marka waa lagu saxsan yahay in la joojiyo oo la xakameeyo ciyaaraha si ay dhibaatada usii faafin. Marka Barcelona cawada waxaan rajeynaynaa inay guuleysato oo tiimkan waxaa waaye kulka u dambeeyay way khasaareen. Marka waxaan rajeynayna oo Barcelona wadda kusoo laabato adiga.
Mahadsanid Jonis.
Now drops for
Iniesta. Neymar.
Ах, на третьего, как здорово, Месси! 1-1! Вау! Блестящий какой гол!
Now drops for Dani Alves. Neymar.
Back to Alves. He's got in behind Mikel Rico here. And in goes Messi! Barcelona's Cup in 2015, now assured with another Lionel Messi goal. 3-0, there's no way back for the Basques.
Well, that's the icing on the cake. And Kevin, it looked like they dealt with it because the ball from Dani Alves after a lovely 1-2, he goes beyond. Watch it here. He's gone on, and you can see he's going to get the cross in, but there's two defenders in front of Messi, and they go to sleep. They just go to sleep. And Messi poaches in in front. He's will o' the wisp. He jumps in in front. Outside. It's Lionel Messi once again who's wide awake, and well done. Another assist from Dani Alves.
Iniesta. Неймар.
Ах, на третьего, как здорово, Месси! 1-1!
Вау!
Блестящий какой гол! Как Иньеста отдал, но они все сыграли великолепно, все трое.
И сейчас, конечно, Париж сразу понял, где его место, потому что это было как будто на тренировке мимо фишечек.
Ну да, вы забьете сколько сможете, мы сколько захотим, вот в чистом виде к 11 минуте. Барселона
до того, как она захотела, по-моему, она забила.
Да, конечно, комбинация потрясающая, и никто здесь не потерял даже.
ليو ميسي، اوبو راح، انطلق الكرة عن طريق اللاعب نيمار، لم يكن متسللا، نيمار راح، نيمار وسواريز، نيمار يراوغ، نيمار يوصل بابا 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 بابا، جول.
Kadib markii Madrid ay guul ay gaartay, xidiga reer Brazil ee Marcelo ayaa xalay u dabaaldegay kulankiisii ee 500aad ee u saftay tiimka Madrid, kadib markii uu ka mid noqday xidigii lagu soo bilaabay ee kulankii Real Zaragoza ay 4-0 ay ku dhaafeenba. Madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez ayaa markii ciyaartu ay dhammaatay ciyaaryahanka uu sheegay inuu yahay mid haliya. Waxaa hadda uu ku dhow yahay in uu ku dhowaado rikoorkii uu gaaray Roberto Carlos markii loo fiiriyo, kaasi oo booska ciyaaryahanka isaga ka bedeshay. Hadda wax ka badan 10 sano ayuu joogaa kooxda kubadda cagta ee Madrid ciyaaryahanka reer Brazil ee Marcelo. Barnaamijkii ciyaaraha wanaga intaas, nabadgelyo.